Habar Cafaanba way la shireen, oo waxay la shireen guddoomiyahoogii bay la shireen, oo waxay la shireen suldaanka beelaha Direed oo maanta xanuunsanayo la sumeeyo, weliba SNMtu sumaysay. Ilan Suldaan Dhawel waanu isku ognaa, sirta waanu qarinaynaa ee waxa sumaysay uun ilan SNMtan unbaa sumaysay. Ilan Suldaan Dhawel waa ninka ugu adadkaa ummadan, ilayne waanu iskala soconnaa waxani adeerdana naloo beenguuri maaye. Eeg, wuu la kulmay dee Suldaan Dhawel dee. Waxay u tegeen suldaankii Reer Nuur dee, suldaankii Aadan Yunis bay u tegeen dee. De intuuba way isku afgarteenoo suldaankii Bahabar Muuse dee u tegeen oy la fadhiisteen. Markaa reer reer bay beesha Habar Yunis ula fadhiisatee. Dadka inkaartu ku dhacday ee aan lala fadhiisan, een tale iyo tusaale lahayn dee waa reerka inaad ka soo jeedeen la yidhahdo Jibriil Yuuniska dee. Waa dadkan bisada ah dee, waa dadkan dee hodheelka Rice iyo sawirka saajin daawada dee, suudhka daawada dee. Maxaad ka hadlaysaa? Maxaa khaldan adeer dee? Waxaa khaldan muxuu yahay? Adigunbaa dee Gadabuursi maanta ka hadhay dee, adigunbaa lagu afgaran laayay.
Haye Faahiyow, bari bari
Af islaamiya af waa lala hadlay reerahoo dhan dee, way la hadleen dee.
Hay'adda eeg, waxqabad baa lagala hadlay. Innaga maxaa nagala hadlay? Bal noo sheeg taas. Ileen reeraha xataa way caddahay oo bariga oo dhan wixii lagala hadlay waa wax qodobaysan xataa oo qoran.
Waxay kala hadleen Cabdiraxmaan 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 Ciro
Innaga wax qoranba xataa lagalama hadalba, ma fahmaysaa?
Dee way qoran yihiin, adaana rabin inaad soo aragtay. Doorad soo arag kan Habar Jeclaba waad soo aragtay wuxuu kula heshiiyo, waad aragtay qoraalkee. Doorad kanna soo arag, waa ka qorana ina Abiib haye gacantiisa ku hayee, xildhibaanka reedidu baa gacanta ku haya, xildhibaan Maydhane. Doora xildhibaan Maydhane waxaad ku tidhahdaa: "War Maxamed Maydhanow, ii soo dir nuqulkii aad kula heshiiseen Wadani dee, akhri dee." 30% baa lagula heshiiyey dowladda cusub, toddoba wasiir baa lagula heshiiyey dee, 11 agaasimaa lagula heshiiyey dee, taliyaha militariga markay qaataan dee taliyaha booliska lagula heshiiyey dee, taliyaha sirdoonka markay qaataan dee kabaddaa lagula heshiiyey dee.
30% sideed wasiir weeyaan Faahiyo, waa sideed wasiir.
Maxaa khaldan? Maxaa khaldan dee? Maxaa khaldan dee walaal? Aa dee maxaa khaldan? Intaasaa lagula heshiiyey dee. Adigu maxaa tahay? Jibriil Yoonis ma kula kulmay adiga Muuse? Muuse gobol ku yimid dee, ina Cilmi Kabaal mu la kulmay? Mu la shiray reer Dudub? Muuse Biixi waa ninka Dudub markuu ugu yimid Quljeed ku yidhi odayaashii reer Dudub: "Ninkii askariga ahaa ee askariga dilay soo qabtay reer Dudubow," ee magta kala sheekaysanaya. Reer Dudubna odayga gaangida loo soo saareen, odayga gaangida loo ku yidhi Muuse madaxweynanu ku moodayne, ma suldaanbaad ee Muuse indhaha kor u eego, cirka eego, yidhi: "Ara maxay dee nini dee ninkan gaangida laa noo odaya dee Muuse laadba afkaa taagaysaaye." Dhaga xishooda niyo walaalayaal niyo. Muuse wax naloo keeno maa brother niyo Kulmiye iyo qashinkan mineer waxaan ka baxayn adeerow, ka bax waswaaskan ku haya, shaydaankan ku haya. Talo ma haysaan. Anigu haddaad tala haysaan waan iniga dhashay, waan taageeri lahaa wixii aan awoodaan inagu taageeri lahaa, kartidayda waxaan u dhashay aan inagu taageeri lahaa, shaksi baan aho, waxaan awoodaan inagu taageeri lahaa. Haddaan arki lahaa tolkay Jibriil Yoonisoo bannaankaa joogo laandheeraynaya, ma arkaanu Jibriil Yoonis laandheeraynaya. Waxaan arkaa Jibriil Yoonis jifo jifo u fadhiyo, jifo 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 halkan yar u fadhiyo, meel yaroo halkana fadhiyaan arkaanu waxba hayn, tale aan hayn, tusaale hayn, waxba hayn, nothing, nothing. Saaxib, dib iskugu noqda oo isa saxa oo iminkay goori goortae kusoo biira Wadani, kusoo biira Wadani walaalayaal. Xedhiyan fadhaal way kala dhaceen. Kusoo biira dadkiina. Dhalinyarta gobolka Awdal joogtaa way cadhaysan yihiin. Cadhada dhalinyarta fiiriya. Maanta gobdhaha jooga gobolka Awdal iyo wiilasha gobolka Awdal jooga ee Jibriil Yoonis Kulmiye ma siinayaan cod, sabab way cadhaysan yihiin. Waa la bahdilay, sharaftoodaa lagu dheelay, waa la ixtiraami waayey, waa la sharafi waaye, waa la sharfi waaye. Sharaftoodaad ilaalin weydeen, dadnimadoodaad ilaalin weydeen, dadnimadoodaad ilaalin weydeen, waad bahdisheen. Markaasaad xitaa kuwii xildhibaanka ahaabaad magaalada Boorima ku xidheen. Maxay naga khaldan? Ina Biixintuu Boorima inoogu yimid uu marti inoo noqday buu Maxamed Abiib xidhay. Maxaa khaldan dee adeer? Maxaa khaldan? Inuu xisho ducaaligu, xisho niyo, naga xisho walaalow, xisho niyo, hanagala hadlin wax Kulmiye laydhaa. Khalad qofka Kulmiye nagala hadla moogta, Kulmiye nagala hadlin adeer, naga daa, naga daa wasakhda nijaasta. Haddaad rabto Kulmiye inaad sharaf u yeesho, Saajina ka noqda madaxweyne, Saajina ka noqda musharaxa madaxweynaha, ha ka noqdo musharaxa madaxweynaha. Isagu berri tole ama hana xidho ama hana dilo, we don't care.
Eeg, ama hana xidho ama hana dilo, we don't care. Isagu madaxweynaha noo noqdo, halkaasaan fadhiisanaynaa. Markaa waxaan dhahaynaa, war ninkayagaa na xidha ama na daaya, we don't care de, wax naga galay mala dee. Haadee, laakiinse nama odhan kartid hadda Muuse Bixi baan dooranaynaa. We can't accept Muuse Bixi. Birtaan ka haslaynaa ninka Muuse Bixi noola yimaado. Birtaan laga haslaya ninka Muuse Bixi noola yimaado.
Faahiyow, horta eeg, meel fiican baad dhigtay, laakiin anigu dhowr qodobba waan ku weydiinayaa. Anigu intii ka soo bilow ilaa iyo intii Daahir Rayaale uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa ilaa iyo intii uu madaxweynaha ahaa, adiga muddo dhowr iyo toban sannadoodba waxa igu matelayey meeshaasi Daahir Rayaale ahaa, anigoo Yonis Cismaana, fahamsa? Anigu maanta qodobka aad ka dhawaajisay, aad tiri Muuse muxuu dhaqankii Jibriil Yoonis gaar ahaan reer Dudub ula kulmi waayey. Reer Dudub maanta inuu la kulmo oo uu cod maaragtay u soo doonto oo uu kala hadlo, dee ninkaas Saajin weeyaan ayaa u qaabilsan, maadaama ninkan Muuse uu reeraha kale ee Gadabursi, maadaama Jibriil Yoonis ay la socdaan reeraha kale ee Gadabursi ayuu cod ka raadsanaya. Taasi waa taas, fahamsa? Tanaa tiri Kulmiyo dooran meyno. Shalay 2017-kii anigu markaan siyaasadda bannaanka ka fadhiyey een u codeynayey een lahaa reer Nuur aan dhisiyey, maxaa Gadabursi waa kuwii xataa wuxuu lahaa, ma garanaysaa, in abiibkan aad maanta aad ka dhigaysa ayaygaay, wuxuu lahaa wiilkayga Muusaan ugu magac daray, jacayl kuu qabiyaa.
War haye, ninkan waa ina xumeeyey. Wareeg, war ninkan shalay, eeg, war ninkan shalay xil inooma hayn.
Faahiyo, war siyaasaddu
Eeg, fiiri, eeg, mayana mayana, war mayana, siyaasad maaha waxani.
siyaasadda
Eeg, war ninkan la yidhahda Muuse Biixi shalay xil inooma hayn. War Muuse Biixi xil buu inoo qabtay. War Muuse Biixi waa kuma? Ma nin shacaba oo doorasho maanta raba oo madaxweyne raba oo codina weydiistayba, mise waa nin 7 sane madaxweyne ahaa Muuse Biixi? War Muuse Biixi waa nin 7 sane madaxweyne ahaa. War Muuse Biixi waa ninkii shalay magaalada Boorama inoogu yimid ee Maxamed Abiib xidhay. War maxaa khaldan? War fahamde in adeerde, Muuse maaha nin cusub. Hadduu maanta nin cusub ahaan lahaa oo Muuse ahaan lahaa, Muuse uunan xil inoo soo qaban, uuna inoo soo tirin, haa, waad ku doodi lahayd. Waxaad dhihi lahayd Muuse waa nin, xitaa haddaad doonto waxaad dhihi lahayd waa nin SNM soo dagaalamay. Aday kuu taallaa waxaad dhahayso. Haddaad doonto sidii Maxamed Abiib, haddaad maanta dhihi lahayd Muuse waa Maxamed oo waa fiican yaho, inankaygaban u bixinba, we don't care dee. Heeg, waa inaan isfahanaa. Laakiinse Muuse 7 sano inoo soo teliyey, sharafteenuu ku ciyaaray, dadnimadeennuu yasay. War xitaa Muuse waa ninka ku dhiiriday inuu badaheenna iibiyo without no condition. Heshiis buu soo galay MOU la yidhahdo, talay nagama siin. Xildhibaanadeena 13 mudanaa ku joogo, xitaa qeybna lagagama dhigin. Xitaa dadkeena gobolka Awdal jooga inta loo yimide lalama hadlin. Eeg, maaha Muuse maaha qof caadiya, maaha isna maaha qof maaha dham, isnada person baba, qof maba haba saxsanba. Markaa Muuse Biixi ninka la idhaa dooran mayno walaal. Ee haddii la rabo in xisbiga Kulmiye la doorto, Saajin ha looga dhigo madaxweyne niyow. Waa haddii xisbiga Kulmiye la rabo weyn. Lama rabo soo maaha? Inaad diyaari ma nihiin Kulmiye inaan dooranno. We don't need. Inagu xaaraan Muuse Biixi inaan dooranno. Aan dhinacayaga anaga xaaraan bay ka tahay.
Faahiyow, Waxaad ka hadashay heshiiskii mo. Waxaan kuu sheegayaa nimankii, ma garanaysaa, Galmudug ahaay, heshiiskaasi waxay uga faa'iidaysteen 30% ayaa dowladda Etoobiya maaragtay si freeya loo siiyey, oo deked Hobyo la dhahda hadda la dhagax dhigay, oo xataa mashruuceegii dhaqaalihii ku baxayay wixii oo dhan baa la dhamaystiray, fahmaysaa? Marka inagu inaad gobolka dhaqaal xataa dee maanta rag dekadii xataa u diyaarsan oo le deked baan dhisanaynaa xataa dee ma jirto oo innaga ah. Marka haddii heshiiskaasi aanu wax lagu diidaba anu ma arkaba, maadaama, ma garanaysayay, horumar gobolkii dhan kasta usoo kordhayo uu noqonayo hadhow, fahmaysaa? Kolley haddii aad eegtidna dee maxaa la dhahdaayey, waxaa tiri maxaa la dhahaa, Muuse Biixi dee raggaan joogay hadda kahor waxay ahaayeen dee rag dee wada jilicsan oo dubno iska ciyaaraya, laakiin ninka maanta ku jiraan arkayaayo waa nin u diyaarsan inuu gobolkana wax u qabto.
Ayaa eeg, fiiri sharcigu adduunyada maaragtay, eeg adduunyada maad aragtay, sharciga uunbaa lagu kala awood badan yahay. Eeg, waxa sharciga la yidhaahdo uunbaa adduunyada lagu kala awood badan yahay, laguna kala xoog badan yahay. Maxamed Abiib ciidan baa airportka markuu ka soo degay ka qabtay, askar gaari ku qaatay, jeelna geeyey. Wixii waa ciidan. Hadda la soco, ma waxaad naga dhaadhicinaysaa Saajin waa nin feedhtamo, ciidan gaar u haystaayoo Muusu la dagaalami may guriga ka soo bixi maayo. Maxaa khaldan dee? Seed u fikiraysaa dee? Ayaa kuri Saylici nin adag maaha dee.
Horta Horta Faahiyow, anu waxaan kaa hubaa anu waxaan kaa hubaa
Sharci baa raggan raggan sharci baa kontaroolaya, sharci baa xajinaya.
Dee sharciga xataa xuquuqdiisii siiyey Seeliciye uu ka aamusay.
Maxaad ka hadlaysaa?
Sharcigaasi muxuu bal nafahansiin ileen Seelici wax uu xaq u leeyahay baa jirta oo waa ninkii labaad ee waddanka ugu sarreeyey
Dee sharciga waa dee sharciga dee sharciga waan ku fahansiinaynaayo. Dee sharciga waan ku fahansiinaynaayo.
ugu sarreeyey soo ma?
Waa sharciga inaadeerkii ku qabsado, waa Saajin. Dee Saajin iyo waxaa la iska hor keenay Saylici dee, labadaasaa la iska hor keenay, waa la isku jebiyey dee. Nin Makaahiilaya iyo nin Maxamed Casee la isku jebiyey dee. Divide and rule baa lagu sameeyey dee, kana xakun kana maamul. Nin wasiirka laga dhigtay oo wasiir uu Muuse Biixi u magacaabay, wasiir ka dhigay oo Saajinana waa la ciyaarsiiyey. Ninkii legitimateka ahaa ee la doortayna sharciga lagu cadaadiyey dee. Waa sababta keentay dee Saajinba inuu cadaadiyeyna buubaalkii u cadaadiyey dee Maxamed Abiib uu xadhigiisa ku faraxsanaado oo dhaho anaaba la xidhi karaaba. Maxaad ka hadlaysaa niyow? Niyow jooji niyow, meeshan waad ku fashilan tahay niyow. Meeshan kuma haysaan siyaasad, policy ma haysaan niyow.
Waar Faahiye, ma hadlaa?
Horta Faahiyo, anu mid baan Axmed oo yargaar maanta horta waxaan kuu hubaa ayo yargaar Isbuucii ugu dambeeyay waxaad lahayd Olole fiican idinkama aragno oo horusocod idinkama aragnaa lahayd.
Waxay naga daa. Ninka Muuse Bixi la yidhaa qof caadiya maaha niyow, qof caadiya maaha Muuse Bixi niyow. Inagu daalin ninka.
Maanta qabiil qabiil iyo jufo jufoba waa loo soo hoobanayaa oo gobolkii waxaa ka socday isbedello aad u waaweyn. Marka anugu kolley hadda waxaan arkayaa in gobolka aanu de Kulmiye aanu ku dhacay.
Maxaad baraha Maxaad baraha social mediaha u dhigateen? Baraha social media maxaad u dhigateen? Anigu hadda eeg, fiiri bal, anigaabayni taageeriba. Su'aalan ku weydiiye, anaabayni taageeriba. Okay, Kulmiyaanu hadli. Okay, Kulmiye nimanka la midkee aniga ila midkee u hadla ee Isaaqa lacag baa la siiyey. Aniga maxaad lacag iigu keeni weydeen aan inigu hadlo? Ma ii sheegi kartaa? Muuse Biixi inamada Habarawo lacag buu siiyey, reerka waa adeerka inamadu adeerka hajifadiisa lacag buu siiyey.
Horta Faahiyo horta Faahiyo eeg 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 adigu nin nin wixiina fahansan eeg horta kaalay, nin wixiiba fahansan baa kugu haystay.
Maxaad iigu keeni weyda? Muxuu Kulmiye lacag iigu keeni waayey?
Waa nin oo marka meeshan wax la kala cunayo, haddii wax la kala cunayo inaad adigu raadsato weeyaan, ilan wax adiga fadhi kuugu imanaysa ma jirto Soo moogid haddaad maanta aad tiraahdid mashruuc waa nin halkaasaan eeg waxaan idin hayaa mashruucaasoo qolkaasaan idin furayaa oo siyaasadiina kaga hadlayaa haddaad tiraahdid cid kugu diidaysa ma laha oo ku fangaraysa.
Inaan anigu raadsado. Oo fiiri, waxaan ku weydiiyey su'aalan ku weydiiyo, i dhegeyso. War i dhegeyso. Ay, i dhegeyso. Ay. Su'aalan ku weydiiyo. Okay, su'aalan ku weydiiyo, su'aalan ku weydiiyo. Waxaan ku weydiiyey, eeg, fiiri, aduu iminka waxaa tahay nin Jibriil Yoonis oo reer Axmeda soo maaha? Kulmiyaa taageertantay soo maaha? Inigu maxaad eeg bal waalidan daahirkeenna haysata eeg. Anigu maanaha kursiga fuulaya mise Saajin baa fuulaya? War reerkiinaa fuulaya, ininkaana fuulaya. Anu ma nin fuulaya mi kursigan. Ifaham jaalle, waa inaan isfahanaa. Waa inaad waxaan fahantaa, ninka durmaanka tuntay, ilaaqda duntay ee carooska waa adiga. Adaa lagaa rabaa si aad hadhow tole manaafacaadkayga aad u yeelato. Hadda inaad iska kaysii laaluushtood waxisiisadee saan kuu taageero. Ilan Muuse Bi Maxamed Kaahin baa lacagta siiya ninka la yidhahdo Xuseen, saamaad u taqaanaa? Xitaa Saajin ma siiyo, afka Maxamed Kaahin buu ku hadlaa. Annagana weydiiya, annagaa waxaysan gunta ugu jirno og.
Arrinkaa hadda Arrinkaa aad hadda ka hadlaysid sawkii maalinka dhawatay oo Suldaan Cabdirasaaq kuu soo bandhigay eed ka cagajiidaysay, maxaad hadda aad hadda
Suldaan Cabdiri Suldaan ninka Suldaan Cabdirisaaq la yidhaahdaaye odayga Saajin la yidhaahdo.
sawkii sawkii kuu sheegay ku lahaa rag badan baa kugu soo xidhaya ayaa dad diyaar tahay.
Fiiri, eeg, fiiri ninka Suldaan eeg, fiiri, eeg, fiiri, eeg, fiiri, fiiri, fiiri. Aniga walaal dhegeyso, aniga walaal dhegeyso, aniga walaal dhegeyso. Gaalka dil baa la dhaa, gartiisana sii. Talo iyo tusaale aan ku raaco Kulmiye maan arag. Waxba la iimi laylama iman. Walaa Cabdirisaaq baa iila yimiday, walaa nin kalaa iila yimiday, walaa reer Dudu baa iila yimiday, walaa reer Axmed baa iila yimiday, walaa Jibriil Yoonis baa yimiday. Cid wax iila timida male, balse waabay caayaanba. Aan ka ammaan hela uun ka waran, bal aan ka ammaan hela uun ka waran. Inaan ka ammaan helun baa muhiima, inay waxba aniga iila imanba. Anigu soomihii qof xora, xornimadeeda hay dhaafaan. Afkaar baan aaminsanahay, afkaarteeda ha igu tixgeliyaan. Hadday rabaan afkaarteeda inay bedelaanna, adeer ha ii yimaadaan, way yaqaanaan nambarkayga, ha ii keenaan waxay hayaan qorshaha. Qorshaha waan akhrini, haddaan u arko inuu yahay wax macquula waan ku taageeri, waxaan anigu interest ku lahayna waan ku darsan, haddii kalena ha iga dhammaadaan. Maaha meeshan iska uun, maaha intaan la iska yimaado uun maaha dee.
Mar waxaad leedihiin Faahiyow, adigu 20 qof baa ku dhegaysataa, miskiin baa tahay, waxba reedidu kama tihid, langaab reerginaa tahay. Mar waxaad leedihiin Faahiyow sidan meelaan nii raacaba malaba. Anu waxaan nii arkaa dad jabay, dad masaakiina oo jabay oo laga adkaaday oo birta laga aslay oo shacabaan inii arkaa. Marka hay xanaaqina, ka daaya buuqani qayladan. Reerkeennii wuu jabay. Qirta biniaadmigu markay jabaan way qirtaan. We are already wayna la dhif knock out baynu nahay. Intay goori goor tahay iminka xafladii waxaa socotay reer Maxamuud Yoonis. Maxaa keenay jaale? Maxaa khaldan dee? Waa kuwan reer Maxamuud Yoonis de, waa kuwan, waa kuwan reer Maxamuud Yoonis baa xafladan dhigtay, waa kuwan, waa kuwan ciyaaraya. Maxaa khaldan dadkan? Maxaa loo ururin waayey? Hadday xitaa waxaad ka sheekaynaysaa wax jira tahay, maxay dadkan wax u noqon waayeen? Warniyahow, ilma adeerayaal, run aynu isku sheegno, ma hayna waxba. Waa kan dee, waa kuwan iska ciyaaraya, waa kuwan, waa kuwa waxaa qaylo baxaysa oo reer Maxamuud, waa kuwaad arkaysa dee. Xisbigii Wadani, maxaa dadkan wadani dadkan maxaa wadani ka dhigay?
Waar xisbiga Wadani, xisbiga Wadani waxa weeyaan
Ummaddan maxaa eryaday?
Haye, xisbiga Wadani waa reer Nuur weeyaan, waa reer Nuur.
Waa kan dhegeyso, waa kan waa kaa waa kaa.
Waxaa jirtaa Haye, waxaa jirtaa qolka, ma garanaysaa, isha biiska waxaa jirtaa.
Dhegeyso dee, bal dhegeyso.
Aanu la soo tashan lahaa anigoo mugle oo miisaankii wata oo salaadiintii wata oo caaqiladii wata oo siyaasiyiintii wata ayaa muddo dheer igu qaadatay halgan badan dabadeed.
Bale dhegeyso. Wakaa bale
Waxa aan soo xulay in badan la soo tashanay haldoorkii beesha Faarax Yoonis dhammaantood, haween hadday yihiin iyo siyaasiyiin hadday yihiin, waa kuwa caawa hortayda ka muuqda.
Faarax Yoonis horeyna xisbiga Wadan uu ahaa, doorashooyinkii horena uu ka mid ahaa. Faarax Yoonis wuxuu noqon doonaa caaqiliintii iyo
bale Fiiri, fiiri dadkan, eeg, fiiri dadkan. Maxaa didiyey adeer Ducaalow? Waxaad iminka noo tilmaantay website uu inadeerkaa qoro. Baleeg, balakay kaa maraysa, eeg, inadeerkaa websitekiisaad noo sheegaysa. Waxaad leedahay oro websiteka inadeerkay soo aqri, ishqi baad soo aqrina leedahay. Cream soo marsadoonan weriye ahaynoo miskiina. Waxaa noo diiday horri inaan daawano marka horri baa ka qiimo badan oo ka suxufisane.
Horta Faahiyow, eeg eeg baasha ololaha eeg horta dhegeysade.
No, meeshan iskaga tegin adeer, meesha waad ku jabtay in adeer, meesha waad ku jabtay.
Baasha ololaha marka la idhaahdo eeg ololaha qabiil kasta waa la sheegan karayaa, laakiin waxaa laga hadlayaa qamaamuurta qabiilka iyo qabiilka, ma garanaysaa, dadkii cuqaashoodii iyo dadku ugu miisaanka cuslaa ayaa la qiimeeyaa.
Wallaahi dadkan
Haddaad aragtid xafladda maanta ka socotaa Hotel Rice ee reer Maxamuud Yoonis leeyihiin, dee cududay soo bandhigeen, hadhow fiidiyooyada waad arkaysaa, adaa yaabaya. Haddaad waxa socdaa xataa